Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lahu ma akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Allah u naxariisto walaalkeen Nuur Xasan Xuseen, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda TFG-ga oo ku geeriyooday saakay dalka Ingiriiska. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa naxariistiisa inuu geliyo jannadii firdowsana uu geeyo, qabrigiisa Ilaahay uu waasiciyo, annagana gadaashiisa Ilaahayna fidnaynin, ahalkiisa iyo qaraabadiisana Ilaahay uu mataqaanaa barakeeyo. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo marka ugu horeysa ahalkiisii iyo qaraabadiisii, saaxiibadiisii iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan, anoo ku hadlayo magacayga, magaca qoyskayga iyo magaca madasha xisbiyada qaran. Waa meel la wada socdo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janna ha siiyo. Runtii ra-iisul wasaaraha aniga waxaan kasoo wada shaqeynay arrintii dib u heshiisiinta ee 2008, 2009 oo ka dhacday dalka Jabuuti. Runtii waxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan, nabadda aada u jecel, runtii maskaxdiisuna aaday u ballaaran tahay. Go-aankii wanaagsanaya oo ka qaatay arrimaha dib u heshiisiintana ay keeneen in lagu guuleysto inay noqoto dib u heshiisiintaas mid mana dhasha, maantana runtii qeyb weyn ka ah dowladnimada maanta la haysto. Marka Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Dabcan xilalka uu soo qabtay waa kala duwanayeen. Waxaan u malaynaa waxuu kasoo bilaabay Guardia Finanza, kadibna booliska, kadibna maxaan ku idhaahdaa Bisha Cas ee Soomaaliya. Marka xilalkaas kala duwan oo soo qabta runtii ammaan waxaan ahayn anigu kolley kuma maqlin. Intii dowladda TFG aan joogana wada shaqeynay, waxuuna ahay safiirkeenii dalka Talyaaniga iyo islamarkaasna EU-da. Waxa uu soo qabta dalkan shaqo wanaagsan. Marka waxaan rajaynaynaa in uu noqdo tilmaan iyo runtii xasuus wanaagsan oo qaranka Soomaaliya ay mar walba xasuustaan. Mar kale waa u tacsiinayna ahalkiisa iyo qaraabadiisa iyo saaxiibadiisa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa wax yar inaan munaasabadan uga faa'iidaysto cudurkan hadda socda oo coronavirus dad badan oo Soomaaliya oo ku dilay dalalka reer Yurub gaar ahaan. Marka waxayna u muuqataa in dadka Soomaalidu aysan u hoggaansamin awaamiirta iyo talooyinka caafimaad ee loo soo jeedinayo. Marka waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed talooyinka caafimaad inay u dhaganuglaadaan, waana wax diintu nafarayso. Cudurkan wuxuu la mid yahay cudurka daacuunka ayuu la mid yahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu furay dadka muslimiinta ah haddii cudurkaasu dilaaco, qof walba meesha uu joogo inuu joogo, qof cusub uusan soo gelin, qof joogana meesha inuusan ka bixin. Marka dad badan oo dhahayaan arka Ilaahay hala tala saarto. Marka waxaa jira waxa la yidhaha tawakul iyo tawaakul. Tawakulka waxa waaye in aad la timaado wixii Ilaahay ku faray oo dadaal ah. Tawaakulkana waxa waaye inaadan la imaanin. Marka dadka Soomaalida qaarkood waxay dadka ugu yeeraan waa tawaakul, diintuna ma ogola. Ha loo hogaansamo awaamirta caafimaadka ee idin siinayaan dadka caafimaadka ku takhasusay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya, waxaan ka baryaa Ilaahay subxaana wa tacaala cudurkan inuu ka qaado dadka Soomaaliyeed dhammaan, guud ahaanna adduunka oo dhan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.